75% dhalinyaro ayaa shaqalaantu waxay dhaxalsiisay inay tahriibaan, qaarna ay ku biiraan kooxaha xagjirka, balse ay jiraan dadaallo ay dowladdu waddo, kuwaasi oo ah sidii shaqaabuur loo samayn lahaa. Laakiin waxaa jira dad Soomaaliyeed oo shaqalaanta kaga baxay gacmahooda oo ku tiirsan farsamada gacanta oo ay ku soo saaraan alaabaha muhiimka u ah bulshada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin agabka lagu dhiso guryaha, qaar ka shaqeeya tumista biraha oo soo saara alaabo dhaxal galow ah bulshada, tolista dharka iyagoo adeegsada dawaarka, maadaama aysan jirin warshado soo saara dharka oo markaa laga reebo harqaanka dharka lagu tolo. Si aan wax badan uga ogaano ayaa maanta waxaan la kulannay qaar ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysta farsamada gacanta si aysan cid kale ugu tiirsanaanin. Nuur Abuu Aweys oo muddo ka shaqaynaya bira tumista ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka uu biraha uga shaqaysto.
Shaqada aan ka shaqeyno waa masaaraha, wax walbaan suubinaa, yaambooyinka, mindiyaalkaan sameynaa, wax walboo loo baahda anagaa sameyno. Marka suuqxumaa iska jirto marmar, hadba si baa lala kulmayaa, marna waa guwanaa, marna dhibaataa nagu gaarto, nolosheenaan ku maareysanaa. Shaqadan anigoo yaraan gale, haddana waa da'daan la jira, waa ujeedaa, da'daan jooga waa ujeedaa. Marka waa anagana waa nalagu soo koriya, anagana waxbaan ku korinaynaa, ma fahante? Marka waa kay haddana waxaan u baahannahay dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, meeshaan hadda aan ku shaqaysanayna waa meel kire ah. Waxaan jecelnahay meel annaga aan leenahay oo shaqsi aan anagana la sameeyey iyo alaab aan ku shaqaysano, qalab ma haysano.
Maxamed Axmed Ibraahim ayaa dhankiisa ka shaqeeya sida alwaaxyada loo jeexjeexo, waxaana uu ka warramayaa shaqadiisa iyo muddadii uu waday.
Waxaana ka shaqaystaa shaqada loo yaqaano farsamada gacanta ayaan ka shaqaystaa. Noloshayna waa ku maareeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bulshadana wax baan u taraa, wax soo saaraan uu leeyahay. Noloshayna waa ku maareeyaa, 100% waan iskaga caafimaad qabnaa. Dadkana in wax loo taro oo maaragtaa dadka wax loo soo saaro, xirfadaas in la yeeshto waa noloshaada inaad ku maareyso waa shay fiican. Qofku waxaa ugu wanaagsan wixii gacantiisa uu ku shaqaystaa ugu wanaagsan.